Waan idin salaamay. Ma isdhehaysay maalintii codkan Faarax Macalin Dawaara ama khudbadan uu ka jeedinaya magaalada Garowe waxay noqon doontaa mid saameyn leh oo dowladda Itoobiya ay dareemi doonto? Waa laga yaabaa maalintaasi hadallada Faarax Macalin uu jeedinayay inay adiga caadi kula ahaayeen, marka laga yimaado shucuurta Soomaalinimo iyo weliba waxyaabaha kale ee qadiyadda Soomaaliya Itoobiya ee u dhaxaysa. Marka laga yimaado, hadallo ku jiray ayaa waxay noqon kareen kuwo saameyntooda leh, laakiin dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay. Inta aanan jawaabta dowladda Itoobiya u guda galin, bal horta Faarax Macalin khudbada uu jeediyey iyo ereyada saameynta yeelan karay aan isla daawanno. Waa tanaa khudbadii.
Sheegi maalinka lagu soo duula Soomaali, ani Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500,000 wiil baa intimaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalidaan laidiga rabaa.
Waan filayaa inaad si fiican u dhuuxdeen micnaha iyo dhadhanka khudbadaasi ku jiray iyo weliba fariinta halkani ku jirtay oo Itoobiya si weyn u dhibsatay. Haddaba soo dhowow mar kale. Dowladda Itoobiya ereyada ay ka jawaabtay oo halkan ku jiray maxay ahaayeen? Ninka lagu magacaabo Genaraal Bacha Debele, oo isaga ah safiirka aan caadiga ahayn ee dowladda Itoobiya u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa mar kale waxa uu soo qaatay qoraalka halkan ka muuqanaya oo uu Faarax Macalin soo dhigay bartiisa X ama Twitterka loo yaqaano. Qoraalka waxa uu ahaa mid saameyntiisa leh. Faarax uu soo qoray waxa uu kaga warramayay dowladda Itoobiya dhacdadii ay ku samaysay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada Faarax waxay ahaayeen kuwa marka la fiiriyo ay ka dhadhamaysay Soomaalinimo, islamarkaana garab istaag u sameynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay markaasi inuu yahay nin geesi ah, Soomaalidana uu ku yidhi waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha aad garab istaagtaan. Hadal kale ayuu Faarax qoraalkiisan ku sii daray marka uu soo qoraya. Waxa uu yidhi Abiy Axmed, wiilka ismooda boqorka ee ka taliya Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ku daray in xasarad iyo caqabad uu ku hayo Geeska Afrika waa Abiy Axmede, sidoo kalena dalalka Geeska Afrika hoggaanka Itoobiya hadda haya aanay mahadin doonin, Soomaaliyana aanay ku ekaan doonin xaaladda hadda haysata oo ay saameyn karayso Eritrea, Jibuuti, Soomaaliya iyo weliba Kenya. Intaasi oo dal waxaa xuduud lale Itoobiya. Hadalkaasi marka uu sii daayey waxaa ka jawaabay oo qoraalkiisii inta retweet yiri haddana tacliiq sii saaray ninkan lagu magacaabo General Bacha Debele, oo isaga ah safiirka dowladda Itoobiya u jooga magaalada Nairobi. Faarax Macalin waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay nin xasarad badan, sida uu hadalka u dhigay isagu qoraalkiisa waad aragtaan. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamayaa nin ay ku dhacday, waa Faaraxe sida uu ku eedeynayo, inuu isheli waayey oo uu garan waayey wax la yidhaahdo qofnimadiisa iyo qowmiyadnimadiisa ama aqoonsigiisa shakhsiyadeed intaba. Marka waxaa loola jeedaa Soomaalinimada, ereygaas identity ayay taaban doontaa sida uu hadalka u dhigay. Isla markaana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay sidii nin ay caadifadaysan oo kale uu yahay ama waalan, sida aad arkaysaan oo qoraalka ka muuqanaya. Haddaba marka aad fiiriso lahjada jawaabta lagu qoray ee Twitterka ninkan uu soo dhigay isagoo Faarax Macalin u jawaabaya, waxaa ka muuqanaya dowladda Itoobiya hadallada Faarax Macalin uu jeedinayay ama uu sameynayay inay saameyn ku lahaayeen. Markaan dib ugu laabto khudbadii Faarax, waxaa ku jirta inuu yidhi dad fara badan oo dhallinyaro ah oo Soomaalida Kenya ah ayaa haddii Soomaaliya lagu soo duula iman doonta, isagoo ka hadlaya magaalada Garowe. Isla ereygii ayuu Debele soo qaatay. Waxa uu leeyahay 5000 ayaad sheegtay oo Kenyaana inay Itoobiya jihaad la geli doonaan. Ereygaasi marka aad fiiriso waxaad dareemi kartaa inay saameynteeda leedahay. Haddaba generaalka lagu magacaabo Bacha Debele Buta oo isaga dowladda Kenya u fadhiya magaalada Nairobi waa nin noocee ah? Waa nin ka tirsanaa generaalada ciidamada dowladda Itoobiya. Waa nin markii hore ay isqabteen dowladdii TPLF ee dalka laga raacdeeyey, islamarkaana Itoobiya isaga tegay. Waxa uu in muddoa ku noolaa dalka Ruushka.
Laakiin dib ayuu waxa uu soo celiyay Abiy Axmed markii talada uu la wareegay, islamarkaana Tigreegu ay dagaalameen. Waxa uu ka mid ahaa saddex sargaal oo ciidamada ka fariistay oo Etoobiyaan ah oo dib loogu soo celiyay inay howlgal sameeyaan. Hadda waxa uu safiir ka yahay dowladda Kenya ayuu u fadhiyaa Etoobiya, waxaana iminka muuqanaya waayadii ugu dambeysay markii aad akhriso Twitterkiisa qadiyadan u dhaxaysa ee xoogga leh, waxaana nin hadalkiisa uu caddaa oo saameyntiisu ay waayadii ugu dambeysay aada u soo baxayeen. Dibella waxaa sidoo kale lagu xasuustaa mar uu ka hadlayay dagaalkii Tigreega, waxa uu yidhi wiilal 300,000 ah oo tabar yar oo 3 bil uun tababar la siiyey oo Etoobiyaan ah ayaa u babac dhigay, buu yidhi, ciidamadii dowladdii Soomaaliya 1977-kii dalka kusoo duulay, waa Etoobiya siduu hadalka u dhigay. Wiilashaasi oo aan hub badan haysan oo Etoobiyaankaa, sida uu leeyahay, tababar badan lahayn, ayaa u babac dhigay ciidamadii dowladdii Soomaaliya oo jabiya, buu leeyahay. Ku darsa weliba hadalkiisa waxuu kusii daraya xilligaasi in ciidamadii Soomaaliya ay ku qalabaysnaayeen hubkii ugu casrisanaa ee dunida ee Midowda Sofiyeeti ay siiyeen. Marka Dibelle waxay Itoobiyaanka u yaqaanaan, markii aad fiiriso, nin sida dadka mucaaradka Itoobiyaanku ay ku dhaliilaan, nin afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal. Laakiin su-aal ayaa haddaba halkan soo gelaysa: ma kula tahay eedayntan uu Faarax Macalin u soo jeediyey, uu ku sheegay inuu yahay nin aan is aqoon, inay tahay mid saxa? Arrintaas waxaan u daynayaa daawadayaasha bal si aragtidooda ay uga jawaabaan ama ay u arkaan. Soo dhowaada, waa Barrow idileh, la socod wanaagsan.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felixi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.